Ree Awdal baa la doonayaa. Marka Mr Nicolar iyo Ugaas waan ii baahan anugu aad aad, okay.
Insha Allah. Haye, waa xageena meeshu? Egaska.
Meesha waa qolka waan ku yeeray, min share baa yaa kusoo diraya. Marka waan ku yeeray Ugaaska iyo Mr Nicolar.
Insha Allah. Insha Allah.
Haye, lan waxaa la doonayaa waa in lagaa wareysto qadiyada Awdal State. Ma fahamtay?
Insha Allah. Si fiican, insha Allah.
Hayo, kheer la kusiiyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Soo dhaweyn adeertay Queen Ayaan Idris.
Horta asalaamu calaykum walaalo, waa mahadsantahay.
Wacalaykum salaam.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Horta anu naag samaroonanay kawdhe.
Calaykum salaam.
Su'aasha had i weydiisin anuuna ka jawaabin ina kaa hore ay igu qoran tahay haasaawiye iyaan joogo iyaan doonay inaan su'aal iyaan doonay inaan wax u sheego.
Waa gartay.
Inankaa waxaan ka leeyahay walaalo, horta kow Ciise iyo Samaroonka uu sheegay waxaa laga yaabaa qof iyo laba inaynan iska dhalin, laakiin dhammaan Ciise iyo Samaroon way isdhaleen, ma fahantay? Weliba kasii ah annagu haddaan Jibriil Yunis nahay xoog baan isku dhalnay, ma fahantay?
Si fiican.
Marka walaal waan isla degannahay, waana dad aan isku fikir iyo isku waxaan ku wuri yacni dee eeg iyagana dhanka Salal imika waa gobol isagana iska dulmar sida Awdal oo kale. Marka walaal anu waxaan leeyahay haddii cid la dilayo ama cid lagu doonayo Samaroon intiisa xun inaa la dilo iyo kow ka yahay, ma fahantay?
Raaca shaashada saaxiibayaal.
Cadowna Samaroon anan hayna Isaaq ma soo dhex marayo, waxna ma qaadayo, ma fahantay? Samaroon isagaa isdilaya, Ciisase waxa leeyahay wuxuu Samaroon ka qabanaya ma jirto walaal. Adi hadday ku dhalin annagana dhalino dhiigoogiyo dhaxalkoogiyo dhicaankoogiiba.
Maxaa Ciise keenay meesha?
Waxaa keena ina kaa horaa keeno Ciise ka hadlayay, ma fahantay? Annaga walaal Ciisana dhala waxaan ku yidhi welibana aan isku dhex dhalano, isku dhex milano, isku fikirnay. Haddayna adiga ku dhilin annagana dhaleen.
Jibriil siyaad ka tahay adigu? Yaad adigu yaad ka tahay walaal?
Haddii Ayo.
Jibriil siyaad ka tahay adigu?
Anu Jibriil Yoonis waxaa ma Jibriil Yoonis
Ah.
Mar ciddaan kaan xagga kaaga sii dhex jeegaan sii kala qaadaa.
Ma caadi mushkilad baa leedahay ka tahay dee Jibriil dusha iskuma sitelayno.
Anu reer Shirdoon baan ahay walaal.
Aad iyo aad.
Reer Shirdoon hawdka jidgoobeed degaana Ciise ismaba gaadhana inaad ere xageed ku dhashay?
Anu Reer Shirdoon baan ahay, reegeedina way dhalay, ma fahantay? Mana ogoli guriga soo galay Samaro siduu dhaya Isaaq baa ista hadduu iska socon, laakiin inuu Ciise wax ka sheego ma ogoli, ma fahantay? Anu naag reer Shirdoon ana reegeedina way dhalay, marnaana meel wax lagaga dhex sheegay ana ma dhegaysan karo, waan iniiga degaya.
Ata kaale su'aal baa ku Okay, su'aal
Ciise isma hayno. Ciise isma hayno. Ciise isma hayno.
In adeer la isma hayo, laakiin inankaasaa yidhi Ciise sida buu ahaa, Ciise sida buu ahaa,
Hadda adiga maxaa kaa galay? Su'aal baa ku diinaya.
Caadi dhib
Adiga maxaa kaa galay Ciise?
Ma Ciise?
May, su'aal baa weydiinaya, su'aal. Ha, maxaa kaa galay adiga Ciise? Ha.
Oreena tadaaye.
Ciise.
Ciao.
Waryaa inanta daaya.
Wala Ciise way dhaleen oo naaskooga gurigooga jooga oo waan ku dhashay.
Mid su'aal baa
Adiga haddayna ku dhalin anaa naaskooga jaqonabe wax ka sheegi
Da xaafada la tag, huuna la soco, huuna la soco, cid wax ku diinaysa ma jirto.
Ma adiga?
Daa ma gabadheeda daa.
Adiyaa wax weydiinaya fulay haddaad wax iska celinaysid dee dad Isaaq baa iska celin lahayde.
Laakiin waxaan ku weydiinayaa kuwiinayna Inaad dhegeyso waxa lagu moodaa inaad Ciisaba tahay. Anu ma arkin weli qof Jibriil Yoonis waxa uu doodaya oo abti loo yahay oo Ciise u doodaya nolosheeda ma
Una dee haddaad inigu anad Ciise wax inaga gelin oo nadu doodi karin, ani way dhaleen, habeen qura agteeda laguma soo hadal qaado. Baraadar adi hadday kula fududahay ani way la culus tahay hooyday.
Maxaa caddeynaya inaad tahay Jibriil
Dee waayahay, ordo haddaba hooyadaa garab fadhiisaha nawaalinayn adeer, iska deg meesha.
Waarana wayna siinaysaa dee, maxaa kaa qaldan? Adi haddayna ku dhalin anagayna dhaleen adeer.
Aad Aad baa umadsantay. Eegada inaad iraa ku soco eegi ka hadalo waxa keena Dhegeyso.
Imikana qolka waa iniga dagayaa hun heedhe. Inamadan wax ma inii sheegaa?
Waxa yimid, eegada kuwiinay, ma maqlaysaa?
Inama Samaroona inimoodee dad bukaatiino xanuunsana Ciise oo bukaa salaamada.
Haya, salaamada wana.
Hadal unbaa keenay, sheeko unbaa keenay. Waxa weeye nacaybsho loo qabaa ma jira shaydaankan aanada.
Dee maya inaadan eeg dadkii.
Salaamadaba hadday tiri iyada laftigeegu waa la joogaabay tiri, inantu way u dhaxdo, waa la garab joogaa fahmaniyo.
Horta nimanka Ciise way dilaan hablaha. Aniga weydii anu maalin mid iyadoo waalan bay soo gashayba Jabuuti anu ka hadlaya, huuna bedel, huuna bedel, topiga bedel, bedel bay ku tiri. Wallahi billahi tala waa kan.
Bibiyo Cabdiqaniyo, in adeero seeftun baa kala kulule. Ciisaha laftigiisu in adeero dee dagaal qabow buu inagu hayaayo, waad ogtahay.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan maanta masabka markaaynu joogno dowladda federaalka Soomaaliya, dee in adeero isku derajo waxba isma dhaana. Maanta halkaa markaynu tegno dhul kulaba degano, degaan kulaba aha, gobolka intaad ka tahay kaba aha, 10% buu ka degan yahay. Haddana dowladda federaalka Soomaaliyeed hadhow toban markaa dalka laysku soo noqdo wax lagu qaybsan doono.
De waxaa maanta halkaa uu siyaasad ahaan uu gaadhsiiyey Ismaaciilun baa berri lagugula dhaqmi doonaa. Marka eeg, seeftun baa kala kululoo, qolona waa qolo tuugno, waxa weeyaan cadowna waa cadow hadlayo oo aad arkaysid hadalkiisa iyo weerarkiisa, cadowna waa cadow kuwa aamusanoo seefta hoosta kaaga jaraya. Marka anigu waxaan qabaa labaduba in maadereer iskuma keen dhaamaan. Shalay markii dagaaladii sokeeye dagaaladii sokeeye dagaaladii sokeeye
Waxaan isweydiinaynaa insha Allah waqtiga xadidka la jooga eegada. Waxaa muhiima iminka haddii arrinteenu ay hagaagto oo la helo mataqaanaa ciidan tiro badan iyo hubkiisii iyo qalabkiisii iyo agabkiisii oo dhammaystiran, yaynu ku dilaynaa? Waa good question, waa su-aal aada u weyn. Ay tahay inuu qof kastoo gadabursi markaa inuu wax iska weydiiyo.
Horta nin oo nuclear Cabdiqani wuxuu kaga jawaabay oo uu leeyahay inuu gadabursigaan ku dilna, anu khalad baan u arkaa, waayo shalayba reerahan halgamada galay Saaqu ka midkaa qaar baa shalay kuwa maanta maad aragtay waxa weeyaan loo sacabatumaya laleeyahay waa hebel iyo waa hebel iyo waa siyaasi iyo waa siyaasi laleeyahay. Shalay dowladdii Soomaaliyeed bay la wada shaqaynayeen oo daba way u wada shaqaynayeen. Haddana markay runtu runtu tagtay dee nin walba ninkiisii uu noqday, waa kuwa Isaaqa wada noqday ee Somaliland wada duulinaya. Markaan waxaan qabaa Somaliland taageersan ee maanta Somaliland ku jiraay, hadday runtu runteeda tagto ay dee dhiigu biyamahay dhabay dhab noqoto, berri wuxuu noqon doonaa uun siyaasi Awdal State uu leedahay unbuu noqon doonaa, ama wuxuu noqon doonaa uun aqoon-yahan reer Awdala, ama wuxuu noqon doonaa uun nin ciidan oo reer Awdala ama nin militariya. Laakiin kii ay aragti siyaasadeed ku jirtay iyo kii ay aragti ciidan ku jirtay iyo kii ay waxa weeyaan aragti cuqaaleed ay ku jirtay ee maanta dee Somaliland la shaqeynaya, haddii la yidhaha waa lala dagaalamaya, waa la dilayaa, ani waxaan u arkaa un in Gadabuursi waxa weeyaan inuu fadhiid sii ahaadun in laga shaqeynayo baan u arkaa. Yacni qofka aaminsan hadduu Gadabuursi ciidan helo ha ku laayo Gadabuursiga Somaliland u shaqeeyo, ha laayo, dagaal halkaa kaga bilaabo. Anu waxaan u arkaa un in hawshun lasii fogeynayo, curyaamin kalun laga sii shaqeynayo. Laakiin cadowyadeenna in lagu weeraro anugu waan qabaa. Labadaba cadow bay nagu yihiin. Midna waa cadow aad arkayso oo kugu soo maqan, nina waa cadow kuu jiifo oo waxa weeyaanoo intuu nabadda kugu yeelaya aanan colaad kugu yeelayn.
Inaadeer haasaa way su-aal ma ku weydiiyaa?
Marka waxaad qabtaa.
Jawaab inaadeer.
Weydii.
Sideen uga adkaan karnaa inaadeer? Ilaa nimka waxa ina gumaynaya waxa weeyaan waa dadkeennii. Sideen uga adkaan karnaa markaa? Ileen tallaabo ma qaadi karna haddaan ku weynan ayna waxnu ka qabanay. Sideen uga adkaan karnaa? Bal hadda su-aashaas ku
Inaadeer, waxaa looga adkaan karaa intaa maanta Somaliland aad arkaysa Cira sow nin maanta Somaliland ma joogo, Gaboose sow Somaliland ma joogo, ninka la yidhaahdo kan ciidamada haystaas ee inan la yidhaahdo Nuux Baasta sow ma joogo. Waxa aad arkaysa maanta Isaaqee magaca le ee Somaliland meesha la yidhahdo maanta ku wada jiraay, shalay dowladdii Soomaaliyeed way ku wada dulduntay. Maantana waa niman reer Somaliland oo aad arkaysidoo dee Somaliland bay wada duulinayaan. Nimankani haddii ay awood ka badan oo dee waxaani la sheegaya ay dhab tahay, dibadda ay ka timaado oo waxa weeyaan laga shaqeeyo, dee dowladdii Soomaaliyeed ee awoodda lahayd ee waxa weeyaan libaaxa Afrika ahayd ayaabaa iyaga iyo intii la shaqaynaysay ee ka soo horjeeday tolkoodba lagu muudsaday oo waxa weeyaan meeshay ka baxday. Marka anu waxaan qabaa haddii awood reer Awdal State ay la yimaadaan oo ay bannaanka ka keenaan, kan Somaliland u shaqaynayaana berri wuxuu noqon doonaa uun waxa weeyaan nin dee siyaasi oo reer Awdal buu noqon doonaayoo dowladda federaalka iyo meelaha waxa weeyaan dee xadhkaheyga inoo fahmo oo waxyaabo badan oo dee kan bannaanka jooga aanu ogeyn ogoo qaabkii ay ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasadeedu u shaqaynaysay ogoo hay-adaha qaabkii loola macaamilayay yaqaano oo dee tababaran unbay noqon doonaan oo waxa weeyaan waxa la sameeyo uun xagga hore ka galay noqon doonaan.
Waad mahadsantahay Ansaawiyo, laakiinse waxaa jira dad yow, waxaa jira dadkan cirdigooga iyo sharaftooda iyo qiyamkooga u gafay oy qasab tahay in cadaalad la mariyo. Mustaqbalkana ay kalifi karaa in qaarkood ay dil mutaan, waayo ninka maanta wiilka hooyadii halkaa lagu dhibaataynaya, lagu xidhayo, wiilka walaalkii dariiqa lagu dilay, wiilka mataqaanaay shaqo loo diiday, wiilka qasab albaabka lagaga furtay gurigoogu, kuwii ka furtay waa yaqaanaa, waana ree Awdal dhammaantood. Dadku way kala dembi culus yihiin. Waa xaqiiq inay qaar badan oo maanta u shaqeeya laanta ay ka mid noqonayaan hormuudka siyaasadda ee wixii meeshaa ka dhasha.
Oo adduunka ninka soo dagaalamay wax ma maamulo, ee waxa maamula ka mataqaanaa isrorog iyo munaafaqada yaqaana. Xataa reer galbeedkan laftooda nimanka wax maamulaay waa nimanka yaqaana bulshada la hadalkeega iyo attentionka bulshada qaabka loo kantaroolo yaqaana wey. Waa xaqiiq inay saad sheegaysa ay noqonayso, qaar badan oo maanta halkaa ku jira, laanta ku jira, ay ka mid noqonayaan nidaamka dhalan doona. Laakiinse ma is leedahay kuwo dembi weyn ka galay dadkoogaa jira?
Taas eeg, waa macruuf. Eeg, inaad horta taas waa macruuf oo waxaynu ognahay mataqaanaa absolutely haddii imika la helo Awdal State of Somalia, nimankaasaan waxa qabaaba waxa weye jariimada geystay weyn ee maanta tolkooda waxa weeye lugta u qabta cid walba in xisaab weyn waxa weeye dabcan la duldhigo oo la xidhaan qabaaba. Anugu wax Gadabuursi leeyahay in caasha loo geliyo la dhadhasiiya absolutely waa qalad. Arrintan iyadaa haddaba markaa in laisdul istaagay noqonaysaa. Haddii iminka la sameeyo ciidan cala alaqala 50 ba 500 ba ahaadaan oo ruux oo waxa weeye hubkooda u dhamaystiran yahay, yaynu dilaynaa? Inaad arkan wuxuu sheegay dabcan ha waa dadkeenni, waa ehelkeenni, laakiin Soomaalida maanta Soomaaliya ku noolay way isdisho. Waxay isku dishay war wax wanaagsan baanu rabnaa iyo dooni mayne, waxa weeye kabaqaad baan ahaanaynaa. Soomaali baa isku dishay taas, way kala xoog badiyeen. Kadibna waxa weeye kuwii doqmaha ahaa ee iishay bay qabteen oo ay dhigta dhiiga u dareen. Kadib baa la helay markaa in qabiilkaasi ay yihiin la qurxiyo, deegaankooduna quruxsanaado. Innagu haddaba inaynu helno ayaa muhiima. Problemka reerkeenna haysta ma qolo Soomaaliyeed bay nagu soo duushay, geed bay nagu xidheen, hadday Ciise noqoto, hadday Daarood noqoto iyo hadday Iidoor noqotoba, waynaynu fahmi karna innagu yaanu garbaduubannahay. Marka qof kastaa la weydiiyey su-aashaas, qof kastoo Gadabuursiya haddii.